Diishayaal maa ku jiro?
Waa xilli qoraxdu aad u kulushahay, Ubaxna ay ku hoolan tahay qabashada shaqo ay adag tahay in habluhu ay qabtaan.
Ragga markay arkaan, yani qaabkayga markay arkaan, waxay dhahay, waxay maleeyahayaan sii jeedkayga markay arkaan oo kaleeto, yani tinta markay arkaan camal shakiyaa galaa qofkan, wiil miyaa, gabar miyaa? Haddaa soo jeesta xataa wiil miyaa, gabar miyaa.
Ubax Maxamuud Cali waa gabadhan dhalinyarada ah ee idiin muuqanayso. Waxa ay heesaa ama ay ku hoolan tahay hool ay adag tahay in gabdhuhu ay ku dhiiradaan, waana xirfadda makaanikada oo si maalinla ah ay Ubax ugu shaqeyso. Maanta oo aanu xarunteeda shaqada aynu tagno oo ah garaashkan aynu joogno, Ubax waxaynu ka wareysanay shaqadeeda. Waxa ay farsameysaa mootooyinka nooca la yidhaahdo bajaajta. Waa daroowal wadi karta mooto bajaajta marka laga soo tago inay tahay farsamo yaqaan makaanig ah oo hooshan ku shaqeeya. Ubax waxaynu kala sheekeysanay falcelintay bulshadu kala kulanto hooshan ay qabato iyo duruufaha keenay in hooshan makaanikada ah ay ka shaqeyso, weliba iyadoo qof dumar ah.
Baray waa ujeedaa waxaan ka shaqeeyo waa farsamada makaanika ee gacanta ee yartahay gabar inay ka shaqeyso. Anina waa ku faraxsanahay inaa yani aan shaqadan ka shaqeeyo. Ujeedka aan shaqadaa ugu shaqeeyo inaa ilmo ku korsada maahan, balse waxaa joogo hooyaday macaan adduunku jeclahay oo yacni oo isoo fasaxdoo dhahday naag oo khataraa tahay, qamarjaa tahay, duurkaada gal isoo shaqeey. Dhididkay inaa ugu shaqeeyan waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ayadana waa igu arkaan, yani qaabkayga markay arkaan, waxay dhahay, waxay maleeyahayaan sii jeedkayga markay arkaan oo kaleeto, yani tinta markay arkaan camal shakiyaa galaa qofkan, wiil miyaa, gabar miyaa? Haddaa soo jeesta xataa wiil miyaa, gabar miyaa. Laakiin markay arkaan waxay dhahay, oo gabar maa meeshan ka shaqeysa? Haa, ma taqaanaa? Haa, noo shaqeeya, caadi waa. Wiilasha mooto bajaajaleeda waxaa waa wiilal fiican waay. Markastoo igu dhiirigeliyaan, waxay dhahaan, maasha Allah, gabadha ugu horeyso xataa oo yani oo ku dhiirigelisay inaa waxaan ka shaqeyso birahan adag. Marka dhib male, alxamdulilah, ani iyo kartideyda waay marka.
Kooxda ay Ubax la shaqeyso waxay aaminsan yihiin in kartideedu rag badan oo maanta shaqo la'aan la jiifo guryaha kaga horeyso.
Markoodii mahays inay kaftamayso oo maleeyihiin, laakiin se serious ay iga tagay dhahda ama kaftantaadna maya waayay tiri. Way soo diyaarisay gambuluuskeeda, soo qaadatay, shaqadeeda toos soo gashay. Celinta dadka waa in dad wuxuu leeyahay wuu ku dhiirigeliyaa, qofna wuxuu leeyahay saan waa igu sawir waa uu leeyahay. Dadka markay in qofka rabo comment wuxuu rabo ka baxsanaa.
Ya darawal farta ka xiranaa tahay. Hay walba ani iwad marka hadda waa fiirinayna me darawalnimadaada ma tijaabinaynaaye. Ya halkaan aan ka dhaqaajin rabnaa. Waxaa darawal inoo ah Ubax oo qayb ka mid ah xirfadeeda aad soo aragteen iyadoo makaanig ah. Soco, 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 soco. Wareeg kooban oo ay darawal ay ii ahayd Ubax. Tanina waa qayb ka mid ah xirfadda Ubax. Marka laga soo tago Ubax inay tahay gabar ku shaqeysa xirfaddan makaanikada ah, sida aad daawateenba waxay leedahay xirfado kala duwan. Siday noo sheegtay, ciyaaryahan hore ayay ahayd. Waxa ay dhexdhexaadisaa haddana oo garsoore ay ka tahay kulamada gabdhaha ay ciyaaraan ee kubadda cagta Soomaaliya. Mustaqbalka waxay rajeynaysaa inay noqoto orodyahan hadda wadadeedu ay heeso ama ay tababar ugu jirto. Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.